Waxaan farayaa shacabka reer Awdal, insha Allah bidmillaahi kariim, tomorrow isku soo bax ballaadhan oynu ku taageerayna qarankeenna iyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee madaxweynuhu waxa uu kula galay dowladda Itoobiya. Ilaaha nimcooyinka faraha badan layna siiyey ayaa mahadleh. Ilaaha suuro geliyey waxaynu 30-ka sannadood haynu u ordaynay inaynu meel, maxay ahayd, aanay gaaban ama farash khayr qaba dalalka jaarka aynu nahay mid ka mid a Ilaahay naga siiyey ayaa mahadle. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Dhakhtar Abiy Axmed Cali, heshiiskii hay ku galeen caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, wuxuu ahaa heshiis taariikhiya, heshiis Itoobiyana u dana, Somalilandna u dana. Madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay, madaxweyne, heshiiskaasi heshiis na wada farxad geliyey annaga iyo shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland dal ilaa dibad ayaabo. Madaxweyne, waxaa ku xusi doonto taariikhda. Madaxweyne, shacabka reer Somaliland waxay og yihiin cadowgooga maanta. Dad aynu ka dhiganaynay walaal, 12 sannadood ayaynu wada hadal Soomaaliya ama koonfurta ama dowladda Xamar, 12 sannadood ayaynu socday wada hadal. Laakiin waxa ayaan daraa in kelmad hay bislayn waayeen ama hal qodob oo maanta la sheegi karo 12-kaa sannadood, maxay ahayd, aanay wadahadalkii noo socday ayna ka soo bixin. Waa ayaan daro. Dadkaynu ka dhiganaynay walaalka, dadkaynu soo dhowaynaynay, dadkaynu lahayn Soomaali waa kuwaynu uga xiga, maxay ahayd aanay maanta guulaha qarankani gaadhay maanaanu filayn inay ka naxaan oy ka wada qayliyaan, hadday madax tahay iyo hadday sheekh tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday tahay shacab. Madaxweynaha Soomaaliya hadalladiisii shacabka reer Somaliland way wada arkayeen. Sida ha uu inoo necab yahayna waa caddeeyey ninkaa ama dowladda jaarka aynu nahay. Guddoomiyaha baarlamanka xaqdarradii iyo kelmadihii ha uu ku hadlayey waa kii Ilaah ku gambiyey kursiga. Waxaasna waxay ahayd xaqdarro iyo, maxay ahayd, aanay baatulnimo iyo cid aan, maxay ahayd, aanay waxba inaga dhaxayn, cid aan, maxay ahayd, aanay isku dastuur hanan ahayn, cid aan isku calan ahayn, cid aan, maxay ahayd, aanay isku ahayn golayaasha sharci dejinta ama, maxay ahayd, aanay fulinta, inay naashaqaan oy xumaan inagu aashaqaan oo ku addimayey baddii Soomaaliyeed Itoobiya la siiyey. Bad Soomaaliyeed Itoobiya lama siin. Shacabka reer Somaliland ee gobtee xarintaana mid baan leh: wax Itoobiya la siiyey ma jirto, laakiin heshiis baynu la galnay, waynu ka karaynay badda, badaha Somaliland ee, maxay haydaanay, forontu maydhilaa forontu Looyacadda awooddeeda, fulinteediiyo saxiixeyga waxaa leh madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waynu doorannay, waxaynu u doorannay inuynu hoggaamiyo. Hoggaankii haynu u doorannay ma ahayn codka aynu siinaynay hanku doortee taladayda yeel, ee codka waxaa loo siiyey inuynu hoggaamiyo, waanaynu hoggaaminayaa. Natiijuuna ka keenay iyo guul ummadda Soomaaliyeed ama ummadda cadowgaynagu ah ee magaca Soomaaliyeed aynu wadaagno meel walbay joogaan. Guushii madaxweynaha ka keenay Itoobiya utaa ka wada qaybsiisay. Waxaan leeyahay, waxaa laysu yahay Iyo waxa laysu hayo hadday weynaani jirtay waxa laysu yahay maanta waxa weynaani waxa laysu hayo. Laba dowladood oo jaar aynu nahay, laba dowladood oo Soomaaliyeed baynu nahay. Haddii jaarnimadu ini deeqi weydo, waad eedi doontaan baan leehay. Shacabka reer Somalilandna kelmad baan faraya. Cadowgeennu waa dowladda Xamar fadhida iyo Koonfur. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland inaynu u diyaar garowno dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna isku haynteena ayaan farayaa. Reer Burco na waan hambalyaynayaa siday maanta ay u soo baxeen. Waan garab taagannahay haddaan siyaasiyiinta reer Somaliland nahay meel walba oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga weyneeyey. Shacabka reer Awdalna mid baan faraya. Waxaan farayaa shacabka reer Awdal, insha Allah bidmillaahi kariim, tomorrow isku soo bax ballaadhan oynu ku taageerayna qarankeenna iyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee madaxweynuhu waxa uu kula galay dowladda Itoobiya. Waxaan leeyahay dhammaan guryaha aynu ka soo wada baxno, aynu soo camirna khayriyadda, aynu ka imanna xaafadaha, laakiin waajibaadka aynu gudanna baan leeyahay dhammaan, insha Allah bidmillaahi kariiman, oo shacabkayga ku kalsoon in ay soo wada baxayaan iyo ballanta iyo khayriyadda.